Markana haddii aynu eegno, Xuseen Caydiid ayaa kashifay isbeddelka ku dhacay ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna bannaanka keenay sir xooggan oo qarsooneed. Xilli xaalad ismariwa ah ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya, islamarkaana kulamo looga arrinsanayo doorashooyinka dalka caasimadda ay ka soconayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Xuseen Caydiid oo arrimaha doorashooyinka iyo siday u socdaan ka hadlayay ayaa dhankiisa muujiyey inay jiraan qaladaad la iska indhatira, islamarkaana saameyn ku yeelan kara in dalkan ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xuseen Caydiid ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in saddexdii bil ay ugu horeysay dardargelintii uu waday haatan uu ka gaabiyey kadib cadaadis ay saartay Villa Soomaaliya, dowladda Qatar iyo sidoo kale dowlado kale. Xuseen Faarax Caydiid ayaa qaba in dalka badbaadintiisa shirweyne loo qabto, islamarkaana xildhibaanada sida boobka lagu soo saaray dib doorashadoodu loogu noqdo, ay dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku fashilmeen qabashada doorasho hufan, waa siduu hadalka u dhigay. Muqdisho ayaa waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay kulamo ay garwadeen ka yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay in shirkooda uu furan yahay muwaadiniinta maskaxdoodu fiyowdahay si dalka looga badbaadiyo doorasho dhinac u raran oo hadda ay sheegeen inay wadaan Villa Soomaaliya. Isla wararka doorashada intaan ka bixin, dhowaan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada labada kursi ee kala ah Hob 103 iyo Hob 154. Sarade Maxamed Cabdalla oo horey ugu fadhiisay ayaana soo qaadatay mid ka mida kuraastan, halka kan labaad laga xoogay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Labadan kursi ayaa waxaa lagu doortay Koonfur Galbeed. Go-aanka guddiga uu ku diiday doorashada labadaasi kursi ayaa si weyn waxaa u soo dhoweeyey dhammaan xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo sidoo kale musharaxiintii kursigaasi u tartamaya oo sheegay in lagu xadgudbay xuquuqdooda. Go-aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa loo arkaa mid hor istaagi kara kuraas hor leh oo la qorsheynaya in la boobo, laakiin durbo waxaa soo ifbaxday in madaxda dowlad goboleedyada ay si weyn u diidan yihiin in guddiga doorashooyinka uu awood u yeesho in natiijada kursigii uu doono uu diidi karo iyo inuu amri karo in lagu celiyo. Xogtan aan helnay ayaa sheegaysa in doodaasi keliya aysan ku ekeen hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hadda lagu dhegan yahay kuraas ay soo xuleen, balse waxaa ka midaysan dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Si gaara Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hogaaminayaan ololahan ka dhanka ah guddiga doorashada heer federaal. Dhowr siyaasi oo ay rabaan in kuraasta ay u boobaan ayaa la sheegay in labadaasi hogaamiye ay miiska u saaran yihiin, taasoo wax kama jiraan ka dhigi doonta haddii guddiga doorashadu uu sii haysto awooddan. Siciid Cabdulaahi Deni oo musharax madaxweyne ah ayaa qorsheynaya inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn. Madaxda dowlad goboleedyada oo diidan in guddiga doorashooyinka uu yeesho awood wax ku diidi karo islamarkaana uu ku hor istaagi karo natiijada kursigii uu doono ayaa hadda u dagaalamaya dantooda shakhsiga ah iyo in dad horleh lagu dulmiyo doorashada kuraasta haatan lagu wada inay soo baxaan. Siday inoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay, madaxda maamul goboleedyada ayaa qorsheynaya in haatan awoodda guddigaasi la wiiqo, islamarkaana Villa Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka oo mas-uulka ah doorashada, kala hadlay in door wanaagsan uu ka qaato arrinkaasi. Dhankiisa Rooble ayaa la sheegay in wax dhiba uusan ku qabin in guddiga doorashada uu xaqiijiyo kuraasta, islamarkaana uu qabo in guddiga loo madax bannaaneeyo howsha xaqiijinta si doorasho hufnaan leh u dhacdo. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in cidda cabsida ka qabta howshooda islamarkaana ka walaacsan ay tahay madaxda dowlad goboleedyada, balse ra-iisul wasaaruhu ku qanacsan yahay howsha ay wadaan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, Fahad Yaasiin ayaa kulamo xasaasiya ka wada xarunta NISA. Taliyihii hore ee NISA oo adeegsanaya Yaasiin Farey ayaa haatan wuxuu u fududeynayaa wax weliba oo uu ka rabo xarunta NISA looga arrimiyo. Siday caddeynayaan xogo sirdoon, agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya nabad sugidda, waana shakhsiga gaara go'aanka ugu dambeeya ee hay-adda, si la mida.
Ka hor inta aan xilka laga qaadin. Bilowgii bishii Sebteembar 2020, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka raacdeeyey xilkii taliyaha nabad sugidda kadib markii lagu eedeeyey qaarajinta Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee Farmaajo ayaa kadib u magacaabay la taliyaha amnigiisa. Buuq siyaasadeed oo ka dhashay xilka qaadistii Fahad Yaasiin waxaa ugu dambeyn xilka agaasimaha si kumeel gaara loogu magacaabay Yaasiin Farey, taasoo keentay in Fahad Yaasiin daaha gadaashiisa uu ka maamulo nabad sugidda. Sida Sirta Meediya xogta ku heshay, Fahad Yaasiin ayaa weli degan xarunta Habarqadiijo, wuxuuna halkaasi labadii isbuucee lasoo dhaafay ka wada kulamo xasaasiya oo looga hadlayay kuraasta doorashada Beledweyne ka dhacaysa. Wuxuuna toddobaadkii hore xarunta hay-adda nabad sugidda ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, halkuu bilowgii isbuucan ku qaabila wakiilo ka socday ugaaska beesha Xawaadle. Fahad Yaasiin ayaa qayb weyn ka qaatay in Guudlaawe, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay qabtaan xilka ugu sarreeya Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, wuxuuna horjoogayaashan ku cadaadinayaa inay soo saaraan xubno baarlamanka ka mid noqonaya oo Villa Soomaaliya ay u gudbisay. Fahad Yaasiin ayaa haatan diiradda saaraya sidii Muqdisho ama Jowhar loogu wareejin lahaa kuraasta taalla Hiiraan. Haddii qorshahaasi uu fashilmana, wuxuu qorsheynayaa in kursigiisa uu geysto Jowhar. Dhammaan eedeysanayaasha ka tirsan NISA ayuu qorsheynayaa inuu ka dhigo xildhibaano ka tirsan baarlamanka 11aad ee soo socda. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay janalkeena, subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saddexdii isbuuc ee ugu dambeysay wuxuu dadaal badan ugu jiray sidii loola heshiisiin lahaa hogaamiyaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Intii uu ku sugnaa Farmaajo dalka Qatar, wuxuu madaxda dalkaasi kala hadlay islamarkaana ka codsaday in mar kale ay dhex galaan iyaga iyo sidoo kale dowladda Kenya. Farmaajo ayaa cabsi xoogan waxauu ka qabaa in dowladda Kenya si toosa ay saameyn ugu yeelato doorashada ka socota Soomaaliya. Dhanka kale, Farmaajo ayaa walwal waxaa ku abuuray shirarka u dhexeeya beelaha Ogaadeen iyo sidoo kale Mareexaan ee ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan oo Farmaajo uu isku dayey inuu hor istaago islamarkaana dadaal badan uu ku bixiyey ayaa fashilmay kadib markii waxgaradka beesha Mareexaan ay ku adkaysteen in dantooda ay ku jirto inay la yeeshaan kulan beesha Ogaadeen iyo dowladda Kenya oo in muddo ah xurguf ay kala dhexaysay. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Farmaajo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal cusub kala galo dhanka dacwadda badda Soomaaliya iyo arrimaha qaadka, haddii dowladda Kenya ay diyaar u tahay inay la xaajoodaan isaga iyo kooxdiisa. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ka biyo diiday inay wadahadal la furaan Farmaajo xilligan kala guurka, iyagoona u arkaa shaqsi khatar ku ah nabadda Geeska Afrika iyo tan Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa qaba aragti isku mid ah, taasoo ah in Soomaaliya haatan ay u baahan tahay hoggaan cusub. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabad.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.